Ruuxa markaad macaarad, horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma nin ka fiicnaaba adduunka iman? Yaa ma imanayo Nebi Maxamed nin ka fiicnaa. Adeerkii baa laga kari waayey, waxa kale iska daayey. Muxuu ka haystay? Muxuu ka haystay? Lacagna kama haysanin, xolana kama haysanin, xille kama haysanin. Diin buu markaa faafinayay, somaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam? Dee marka horta adduunyadu sidanba khilaafka ku dhisanba oo gebigeedaba macaarad bay ku dhisan tahay. Ruux haddii la yidhaa mataqaanaa war hoo malabka, inuu tusaa u qaado daadiyaa suurtagala. Marka waxaa leeyahay arrimaha noocaasa ha lagu xisaabtamo. Waxa weeye ciddii macaarada lafteedu.
Nacabkaaji daran iibinka majiide jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala. Nacabkaaji daran iibinka majiide jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad, jihaad gala.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa khudbad aad u dheer oo ka kooban laba bog kaga hadlay oo ka jeediyey qoraal uu soo dhigay baraha bulshada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Cabdi Iley ayaa hadalkiisa u dhigay sida tan: "Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Etoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa Turune oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, madaxa sirdoonka Ridwaan Xuseen, jenaraalka guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula iyo taliyaha guud ee booliska federaalka dalkaasi Etoobiya inay si deg deg ah ay u farageliyaan dowlad deegaanka Soomaalida, aynana dhagaystaan gebi ahaanba cabashada shacabka deegaanka Soomaalida iyo xaaladda cakiran oo wajahaya deegaanka Soomaalida." Cabdi Iley ayaa sidoo kale sheegay in la cambaareeyo gebi ahaanba ururka ONLF ee ku hanjabaya inay mar kale duurka galayaan, dagaala la galayaan dowladda Etoobiya, isagoo Cabdi ururka ONLF u sheegay inuu shacabka deegaanku uu ka daalay gebi ahaanba dagaal mar kale lala galay Etoobiya, arrintaana una marnana soo dhoweynanin. Sidoo kale Cabdi Iley ayaa sheegay inuu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu si weynna ugu qanacsan yahay habmaamulka gebi ahaanba uu dalka Abiy Axmed isbeddelkii kadib uu u jiheeyey, garab iyo gaashaanna uu yahay dowladnimada Itoobiyana uu difaaci doono. Hadalka Cabdi Iley ayaa laga dhadhansanayaa inuu gebi ahaanba ay tahay mowqifkaaga caddee haddaad rabta inaad nala shaqayso, haddaad rabta xisbiga PP inaad qayb ka noqoto. Hadalka Cabdi Iley waxaa ka mid ahaa sidoo kaleete inuu yidhi: "Isbeddelkii waan ka shallaytaysanahay inaan la jaan qaadi waayey gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mowqifkiisii qurxoonaa, laakiin anigu aan fahmi waayey." Cabdi Iley ayaa sheegay inuu raacay bas u socda xabsiga weyn ee Qaliti ee magaalada Addis Ababa ku yaala ee inta badan lagu xidho siyaasiyiinta dalka Etoobiya. Arrintaas ayuu Cabdi Iley si weyn ugu celceliyey inuu raacay bas aad u qaldan oo jid xun ee qaadaya. Sidoo kale Cabdi Iley ayaa ammaan kala duldhacay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo sheegay cid kasta oo ka hor timaada Cabdi aandhaho ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inay tallaabo laga qaado, si weynna loo ciqaabo. Cabdi Iley ma kursi buu u socdaa? Ma eedayntan asagoo shacab ha gurigiisa ku sugan xilla Etoobiya u haynin hadallada xanafta leh ee noocaasa danta uu ka leeyahay ayaan rabnaa si weyn inaan u dul istaagno iyo xogta aan ka hayna Addis Ababa kulamadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Getachew Reda waa madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray, dhowaanna ka soo baxsaday gobolkaasi oo magaalada Addis Ababa ku sugan, ayaa dhowaan saac sheegay in uu xisbi cusub oo uu ka soo qaybgeliyo siyaasiyiintii xisbiga TPLF, aaminsanna mowqifka Abiy Axmed, ahna xisbiga talada haya la bahooba inuu dhisi doono. Arrintan ayaa u eg in Cabdi Iley uu qayb weyn ka yahay madaxyaweynta uu dhisayo Getachew Reda, maadaama Getachew Reda iyo Cabdi ay isku siyaasad ahayn ama xisbigii TPLF Ee 27 sano dalka Itoobiya ka talinaya ay labaduba qayb ka ahaayeen. Sidoo kale Abiy iyo Cabdi Iley waayadii ugu dambaysayba waxaa ka dhex socday inay gebi ahaanba loo kala dabqaadayay, maadaamay dagaal culusna soo galeen. Cabdina uu ahaa nin ka hor yimid gebi ahaanba aragtida Abiy Axmed, inuu Geetaajo uu dhexdhexaad ka ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey guriga Cabdi Ilayna uu Geetaajo uu booqanayay iyo saraakiil ka soconaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabdi Iley ayaa sidoo kale marnana soo hadal qaadin gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, asagoo ammaan iyo xumaan midna aan ka sheegin. Laakiin mid buu Cabdi Iley ku duray Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida dhibaatada koobaad ee haysata waa qabyaaladda, oo wuxuu yidhi deegaankii qabyaalad baa la geliyey, oo ka dhigan maamulka talada haya ayaa deegaankii qabyaalad geliyey. Arrintan ayaa u muuqatay in Mustafa lagu guuray, gebi ahaanna laga tashaday, hadalkanna ay khudbadii tahay gebi ahaanba Cabdi Iley uu ku fuurayey jaranjarada gebi ahaanba ugu sarraysa xilka uu heli doono, uu ka heli doono dowladda federaalka Itoobiya. TPLF yaabiye iyo Cabdi Iley iyadana waxay u eg tahay arrintan khilaaf weyn oo u bilowday, ama inuu mowqifkii TPLF uu ka tanaasulay ayaa iyadana aad u cad oo hadalkiisa si weyn looga dhadhansan karaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxaabiista ay sii daynaysa Somaliland ee u dhalatay Puntland iyo kuwa ay Puntland sii daynayso ayaan iyadana si weyn u dul istaagi doonaa, iyo SSC maxaabiistii gaar ahaan u dhalatay beesha Dhulbahante halka ay ku dambeeyeen, maadaama xildhibaanada ay aan dhaho Somaliland maxaabiista ay sii daynayso ayna ku jirin dadka gaar ahaan u dhashay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka waxaa qayb igala ah saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniow, soo dhowow, warku xiise ayuu leeyahay. Nin 7 sano siyaasadda dalka Itoobiya ka maqnaa, ee inta badan ee xabsi soo dhammaystay, waayadii ugu dambaysay sawir un laga helayey oo guri qufulan oo Addis Ababa ku leeyahay iskaga jiray, nin dowladdu ay cafis ku sii daysay ayaa markii ugu horreysay hadlay. Hadalka Cabdi Iley waad aragtay dee, baraha bulshada si weyn ayaa loo buunbuuninayaa. Inuu nin saameyn layaa kuwa caddaynaysa oo Cabdi Iley uu dee hadalkiisu ay dadku aad u buunbuuninayaan, inkastoo dowladda Mustafa ay tahay dowlad mar kasto ay hadasho. Xataa Mustafa maanta ugu dambaysa uu hadlay, qoraal yar uu soo qoray, wuxuu sheegay inay tallaabo laga qaadi lahayo dowladda cagaha ay hayaan maamulka Cabdi Iley. Cabdina waa ka hadda hadlay. Cabdi hal mar Mustafa magaciisa muuna sheegin. Qoraalku wuxuu ka kooban yahay laba xaashiyood oo buuxa, inkastoo luuqadda Axmaariga ay tahay, laakiin waan turjumaynaa luuqadda ee af Soomaali baa loo bedelay Axmaariga, aan u jejigaraynayna oo waan translate baan ku samaynaynaa. Marka Cabdi Iley hadaladiisa hal hal baan isu dul istaagaynaa. Waa ugu yaraan waxaan ka soo qaadanay toddoba xabo oo erayada ugu saamaynta badan aha ayaan ka soo qaadanay. Egono Cabdi wuxuu sheegay inuu dowladda federaalka uu ka codsanayo oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu ku xigo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Axmaarka ee Turuno la dhaho, uu ku xigo Aadan Faarax oo asna nin dee xisbiga aan dhaho talada haya madaxweyne ku-xigeen ka aha. Waa saddex nin ee generaalka guud ee militariga Itoobiya, oo sidoo kale taliyaha guud ee booliska iyo taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen. Ugu yaraan lixdaa nin buu xusay oo si gaara uu xusay. Lixdan nin wuxuu yidhi si xushmad leh waxaa inaga codsanayaa inaad deegaanka Soomaalida il gaara ku fiirsan, cabashada shacabka aad fiirsaan, oo ka dhigan dee cabashada maxay dadku waxay ka cabanayaan dowladda Cagjar. Hadalkaas uma muuqdo hadal aha ee toos u farageliya dowladda deegaanka Soomaalida ama hadalka Cabdi Iley ee kolba qodob baan dul istaagay, laakiin say kula muuqataa inaad cabashada shacabka aad fiirsaan maxay ka dhigan tahay?
Cabdiile horta shidow, waxaa waaye arrinta hadda oo ka hadlay oo ka dhawaajiyey waa arrin muuqato. Wax qarsoon maala. Soomaalida waxay yidhahaan kor waaye, kor waaye loo wada indho.
Waan gartay.
Marka meesha wax u wada waa loo jeedaa. Cabdiile wuxuu heshiis hoose la galay TB nimankan la yidhaahdo BB do talada hayo heshiis la galay.
BB de talada.
Marka way muuqataa, waxaa la yidhi cadday inaa TPLF aada ku jirin.
Mowqifkaa shacabku sheegay.
Mowqifkaas shacabka u sheegay.
Weli Axmaar bes uu qoray, muun af Soomaali qorin.
Haa, Maxaariyo qoray, dadka fahansiin si TPLF tana u akhristaan, la ogaadaan inaa ka baxday raggaas. Marka Cagjar booskiisa halis ku jira.
Waan gartay.
Ninkan in loo soo wado meesha u badan tahay oo maxaa la yidhahdaa, weliba wuxuu leeyahay shacabka iyo dadka cabashadooda fiiri, waxay ka dhigan tahay booska in loo soo wado. Marka horena waxaan kuu sheegay in waxaan socdo Cabdi inuu ku leeyahay ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Waxaan dhahay dowlad deegaanka qallaasaha ka jiro, ama TPLF ha ama ONLF ha ahaato, ama maxaa la yidhahdaa Cagjar iyo BB ha ahaato, qallaasaha iyo shacabka kacdoon iyo waxaan dhanba waxbaa isku xiranaan ku dhahay. Abiy Axmedna uu ogyahay. Hadalkayga marka hadda uu soo baxay.
Waan gartay.
Waxaa ka muuqata meesha in Cabdi Iley meesha loo wado, Cagjarna laga tuuri rabo.
Waan gartay.
Su-aasha taagana marka waxay tahay, Cagjar oo iska tago duurkaa iska gal maal dhihi doonaa, mase Cagjar sida Cabdi Iley asna xabsiga linta lagu cabsiin doonaa? Ila Itoobiyaanku ma daahiraan.
Ma daahiraan.
Ninkay ku moodaan muddo.
Xabsiga leyntu ku cabsiyaa.
Ilaa 12-kii madaxweyne way soo xidheen deegaankii hore way soo xidheen.
Ha, nin kasta dee anaa ku dhahay, nin kasta markuu baxayo, war waa fasaxan tahay ma dhahayaan, waxay leeyihin kiisaa lagu haystaa, xabsiga leyntu ku cabsinaya.
Waan gartay.
Hadda Cagjar marka hadda waxaa leeyahay ma iska dayn doonaa oo asaga maxaa la yidhaha xaaladan intiisa fahmi intayna dhicin ka hor miyuu goyn doonaa?
Cagjar ma baxsan doonaa ay kula tahay?
Ma baxsan doonaa saas.
Ilaa wuu arkaa ninka uu habeen iyo maalinba magaciisa sheegay u dhaho hadday gabadh yar kufto Cabdi baa ka dambeeyay, ninkuu dhahayaa soo hadlay.
Waa soo hadlay ninkaas. Hadduu dowlad deegaanka soo laabtana, Cagjarka ay hadda ku dhegnaayena jano noqonayo.
Cagjar baa janno noqonaya.
Dowlad deegaanka kuleelka ku bilowda hadduu Cabdile usoo laabto, naartii oo cabsina.
Xuduudaha laga tallaabi.
Xuduudaha ma ahane, waa la kala baxsanaa, Muqdisho la iska dhiiba.
Waan gartay.
Marka Cabdi Ile inuu soo socdo meesha uu eg tahay.
Saasaanteedu way muuqataa.
Saasaanteedu waa muuqataa. Marka haddaan is dhihi lahaa xataa dhanka Soomaalida waxaa laga dhigi doona dhanka federaalka, haddaan dhihi lahaa federaalka kama hadlaya isaga. Wuxuu ka hadlaya dowlad deegaanka iyo shacabka cabashada hala fiiriyo leeyahay. Marka Cabdile aniga waxaa waye ana Cabdile hala magacaabo waay macnaha oo si dadban ah way muuqataa. Marka Cabdile oo soo socdaaye, Mustafa Cagjar meeshaas kasii banaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay Gonow. Sidoo kale Cabdi Ile hadaladiisa waxaa kamid ahayd waxaa garab iyo gaashaan u ahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Saas waaye dee, garab iyo gaashaan wuxuu dhahaya iscadeydii markii la yidhaahdo wax badanaa laga rabaa. Hadda inta soo baxda ka badanaa soo socoto, waxaa laga yaabaa inuu dhowr bog inay tahay baashi oo soo socdo hadda.
Kolba yar la soo daayey.
Haa, marba xoogaa la soo daayay ila mogta qofka qoraalka.
Warbaahintuna ilan way buunbuunin doontaa Etoobiya, ayaa akhrin doonaa.
Warbaahinta qayb qayb u kala qaadayaan, waana buunbuunin doonaan, midba waxba uu fasiri doonaa. Marka inuu Abiy Axmed maanta u amaano ninka la yidhaahdo Abiy Axmed maanta in la amaano oo Cabdile u amaano, waxay ka dhigan tahay ninkan in boos loo wado.
Oo la qanciyey.
Oo la qanciyey, shaki la'aan waay. Marka booska loo wado ma mid federaal ah mase waa mid dowlad deegaanka? Asaga marka federaal ma rabaa maya. Haddii maanta la yidhahdo wasiir gaashaan ninkaa tahay, ma raba asaga. Asaga meeshuu ku faagan jiro rabaa.
Meeshuu dadka caydhsan jiray.
Dadka meesha ku ceersan jiro oo kala bursan jiray.
Oo meel walba uga daba tegi jiray.
Ha. Marka dowlad deegaanka hadduu Cabdile kusoo laabto, maxay faa'iidayaan? Dowlad deegaanka hal wax bisay ka faa'iidayaan. Inuu ka celiyo Oromo iyo Amxaaro.
Waan gartay.
Labadaas dhegoo ka jafa oo ka fogeynaa dowlad deegaanka. Nimanka hadda dhulka sheeganayo way carari doonaan haddii Cabdile soo laabto.
Waan gartay.
Laakiin waxayna ka faa'iideen dhibaatada kale qabi doonaan waxay tahay xariggii oo lafaa tahay, xabsiga leenta ku cab, cararkaago ku deji, dhibaato kale u geyso.
Ma hadli kartid.
Jirdil, ma hadli kartid, xuduud ka tilaabiya, kii soo gala xabsiga.
Oo Alfa shir Jijiyo ku qabsatay barnaamijka ma shaqayn doonaa.
Ma shaqayn jirto ONLF xataa meeshoo kale waa kala dhuuman doonaan hadduu Cabdile soo laabto. Kuleelka ugu banaa dowlad deegaanka kusoo laabanayo.
Sidoo kale Gooni, Cabdile oo lafta quriga u weeraray ba dee. Isagoon xillaynin buu weeraray ba.
Hadda asaga ma
Uu leeyahay nimanka waa in la cambaareeyo, kamana yeelayna buu yidhi.
Hadda waa saas dee, Cabdile.
Kama yeelin, maxay tahay aduu shacab baa tahay?
Cabdile ONLF ma arki kara dee. Wuu ogyahay meesha loo wada ninkan marta mogta. Xilkan in loo wado iyo meel kale loo wado waxa loo wada asigoo uu sii ogyahay.
Waan gartay.
ONLF asagana heshiis marna ma noqon karaanba. Wixii ay kala jiiteen oo ubo iyo balaayo u bixiyo oo kala jiiteen oo xaaladda markaasi maamo ka sheekeynaysa arkayo oo qaabka loola dhaqmi jiray. Oo ONLF baa tahay aamus, ubay baa tahay aamusana la dhihi jiray. Xabsida inta nagula guro waqtiga Cabdile.
Waan gartay.
Marka dhibaato adduunaan soo marnay, dadka xataa meydadka hadday dhintaan.
Xataa ninkii kabtan ayuu baranay waa kii dhahayay annagu waa banaankan lasoo tumayey.
Lama Ha, marka xaaladda halisaa soo socda, jeel ogaadeenkii waa lasoo celinaa hadduu Cabdile soo laabto.
Ilaa Cabdi Jeelgodan ma xidhina.
Ha, Cabdi ma xirin dowladda gadaashiisa.
Cabdi wuu furan yahay weli.
Cabdi gadaashiisa la xiray. Jeel ogaadeenkiisa waa la dhisaa, waa la diyaarinaa.
Wuuba dayactiran yahay la yidhahda in albaabada loo furmaa kaa dhahay.
Shaki la'aan waa shaki la'aan, madaxa faa laga dhigay, waxbaa maqlaya kowdhe. Dib ha loo howlgelinaa. Marka xaaladda halisaa jirto, annaga xataa hadhow Etoobiya kama hadli doono haddii Cabdile soo laabto.
May, waan ku hadlaynaa weligana Etoobiya waan la dagaalaynaa, Etoobiya kama daynayna annagu mowqifkanaga iyo maarata Etoobiya waxaan ka aaminsannahay nalaguma caburin kare, nalaguma cagjuglayn kare. Sidoo kale waxaa kamid ah Cabdi Iley, kabtan Ayuub markuu Jeel Ogaadeen booqday, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Cabdi Iley sawiradiisa weli ku dhegan. Yarkii tusaya lahaa askari Etoobiyaan ah dowladda federaalka wuxuu yidhi sawiradan Cabdi Iley maxaa meesha weli ku dhejiyey? Waa xusuus buu kuleeyahay, qudhiisa lagu xusanaya inuu dilaya.
Hadduu soo laabto aa kasii daran wuxuu samayn doono. Cabdi Iley ceel badan oo qabaa.
Waan gartay.
Qaabka loo shirqoolo
Kuwii xataa intay Jigjiga laga qaado lacagaha la siiya la dhihi jiray maxkamadda hore sida ku maqraati fura.
Rag dad badanaa jiro horta Cabdile ceel uu qabo. Kuwo badanoo gadaashiis qayliyey oo Cagjarkan oo markaas si fiican u hadlay iyo rag badanaa markaas odaga weeraray ayaa halis ku jiro.
Waan gartay.
Xitaa Gafaydha halis ku jiro.
Ama gafadhaas wuu qaxi gafay Cagjar saa ka horreyn.
Gafaydha Cagjar ma hadduu baxo ma joogaya isagana.
Ma wuu ka horreyn be.
Marka xaalad jahwareer ka jiro dowlad deegaanka dad waa la kala bixi doonaa hadduu Cabdile soo laabto shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee saaxiibkay Goni. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sheegay inuu ka shallaytaysan yahay gebi ahaanba in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya 2018-kii horaantii in uu gebi ahaanba uu la jaan qaadi waayo ayuu si weyn uga shallaytaysan yahay. Sidoo kale Cabdile waxa uu sheegay in uu raacay bas u socda xabsiga weyn ee Qalati loo yaqaano ee ku yaala magaalada Addis Ababa, ama uu Cabdi Iley ku xidhnaa ugu yaraan 5 sano ka badan uu xabsigaasi uu ku jiray, in uu weli uu ka shallaytaysan yahay arrintaana uu gacmaha ama dhibaatada ku dhacday xabsigaasi u galay inuu asagu isu keenay.
Baskana uu asagu galay, waa sida uu Cabdi Iley sheegay. Sidoo kale Cabdi Iley wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu horumar aad u ballaaran gebi ahaanba ka sameeyey dalka Etoobiya, loona baahan yahay shacabku inay taageeraan cid kasta oo ka hor timaada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna tallaabo cad laga qaado, uuna garab ku siinayo inay tallaabo laga qaado. Weli waxyaabaha la yaab kale waxaa ah inuu u duceeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo uu yidhi ciddii ka hor timaada Allaha dhibaataha ku sallida uu yidhi. Xoogaga TPLF ayay Cabdi ay Abiy sida weyn isu hayaan ama ku hanjabaya inay dagaalami doonaan, ayaad moodaa inay qudhigooda iyo Cabdi ay iswajihi doonaan. Qudhigoodana way ka hadli doonaan kolley warbaahintooda, ayaguna way soo qaadan doonaan hadalkiisa, inkastoo warbaahinta dhanba ay hadda si toosa u fulin ay u sheegayso hadalka Abi aandhaho Cabdi Iley. Sidoo kale Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray kana soo baxsaday gobolkaasi, ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay inuu dhisayo xisbi la bahoobi doono xisbiga talada haya. Xisbigan ayuu sheegay inuu ka qayb gelin doono saraakiil badan oo TPLF qayb ka ahayd. Xogtu waxay leedahay xisbigaasi waxaa qayb ka noqon doona Cabdi Maxamuud Cumar, andhaho madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida waa Cabdi Iley, ayaa qayb ka noqon doona, oo ayadana labadooduba ay si toosa iskula yegleeli doonaan xisbigaasi. Xisbiga PP ayuuna si toosa xisbigaasi ugu biiri doonaa. Waxaadna moodaa Abiy Axmed inuu hadda dhisan doono madaxyo weyn ee siyaasadda Etoobiya muddo dheer kusoo jiray, uu Getachew uu kow ka yahay, Cabdi Iley, saraakiil badan iyo Tigrayga oo qudhigooda xubno badan laga soo qaadanayo, sida madaxa jaamacadda Maqale oo asna dhowaan Abiy Axmed u magacaabay madaxa sare ee waxbarashada dalkaasi Etoobiya, ama agaasimaha guud ee waxbarashada dalka Etoobiya uu Abiy Axmed uu u magacaabay, asna Maqale kasoo hayaamay. Abiy Axmed ayaana samaynaya inuu raggii hore ee isku TPLF isla soo ahaayeen uu dib u soo ceshado, talada dalkana uu wax weyn uu ka weydiiyo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa laga sii daynayaa maxaabiistii ugu badnayd ayaa weli soconaysa, oo ahaa kuwii dagaaladii lagu qabtay dagaalkii cuslaa u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay waxa Hargeysa ka socda iyo waxa Garowe ka socda iyo waxa Laascaanood ka socda iyo waxa Muqdisho ka socda iyo gebi ahaanba doorashadii qudhigeeda qof iyo codkeed halka la marayo, ee mucaaradkii oo afka juuqda gabay iyo Xasan oo howlihiisa iska wata oo loo joojin maayo, weli hawsha ay kusii taagan tahay. Bal Gooni, Hargeysa iyo Garowe noogu horreeya, maxaa u kala dambeeyey?
Horta maxaabiistii lasii deynaya 11-ka ahayd ayaa maanta Garow laga dejinaya. Maxaabiistaas waxaa lagu bedelaya 16 ay haysato, maxaa la yidhahdaa, Puntland ay hayso, gacanta ku hayso.
Puntland.
Ilaa maxaabiista Laascaanood ku xirneed waa la kala qaybiyey, qaybaha Puntland la geeyey, oo dadkan dee noloshoodii wixii markay SSC Khaatumo wada qaabili weyse. Ilaa 300 ay dheeraad maxaabiista hal meel laguma wada hayn karee.
Oo maxaabiistii SCS qayba Puntland ku xidhan.
Qaybaha Puntland la geeyey, ha. Marka qaybtaasaa lasoo deynaya, qayb kamid a 16 maxbuusa lasii deynaya oo iyagana diyaaradda keento, 11-kaasaa la saari doonaa 16.
Waan gartay.
Marka dhan walba Somalilandna faa'iido qabto. 25 horena waa loo sii daayay bilaa shuruud ah, haddana 16 ay ku darsadeen. Halkaas waa meeqo? Waa 41 maxbuus wa.
Si fudud bay ku heleen.
Ha, marka xaaladdu waa isugu toosan tahay. Ayagana waxay soo daayeen 11 maxbuus keliya. Marka waxay rabaan mar walba 41 maxbuus iyo 16 inay isdhaafsadaan, inay 11 dhiibaan, 41 loo soo daayo, waxooda isku dhamaadaanba inta yartay ahaayeen.
Oo Isbarbardhigay ku samaynayaan.
Ha, inta yartay.
Waxay rabaan Maxaabiistan yar iyo maxaabiista badan inay hal mar isla dhamaadaan.
Ha, marka waxaa kaloo la yaab leh, maxaabiista lasii daayay SSC ay sii daysay 25 ay ahaayeen. 25-kaas 19 oo ka mid a Garxajis ahaayeen.
Waan gartay.
Hadda marka kuwan maxaabiista lasoo daayana 11 waay, 11-kooda.
10 baa Dhulbahan.
10-na Majarteena, halna waa Warsangeli.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye si kalaa loo dhigay baasha. Waxaa waaye Puntland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Puntland iyo SSC.
Qolyaa lagu xumaynayaa.
Somaliland maxaa u dhow Puntland hadda?
Puntland baa xidhiir wanaagsan.
Puntland aa u dhow, xiriir wanaagsan la leh. Taas marka waxay muujinaysaa haddaa idinka Garxajis la soo dayseen oo Garxajis soo dhawaysateen, annagu waxaa Puntland Majarteena nooga kiin dhow Dhulbahantow.
Majarteen baa soo dhegeysan. Iyago lagu xumeeyey markaas.
Marka baasha halkaasay maraysaa, laakiin SSC waxaasoo dhan uma joojinayso. Maxaabiis badan haystaan, ilaa 300 ku dhawaad ay hadda haystaan, gacanta ku hayaan. Taasay marka wax walba ku awoodaanba. Ayaga wax ka maqan marka SSC haddii 11 lasoo daayey, 67 11 ka jir, maxaa soo haray? 56 soo hartay. 56 bisaa ka maqan maxaabiista SSC oo ku jira ninkii xildhibaanka ahaa Dalmar. Marka intaa haddii ay yiraahdaan xataa 100 aan u daynaynaa, 56 soo daaye, SSC faa'iido way qabtaa, sababtoo 56 way helaya. Waxaa kusii haraysa 200 oo kale kusii haraysa xabsiga. Marka Somaliland mar walba ayada dhibanaa. SSC hadday ka weecdaan ama hadday yidhahdaan bariga Sool ama ay ka warwareegsadaan xitaa, weli waxa waaye SSC waa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Ciro laakiin wuxuu ballan qaaday inuu sii dayn doono maxaabiista xiran dhammaan, inuu sii dayn doono, bariga Soolna uu xallin doono, Hargeysihii Laascanood isku furi doono. Howl kale asaga waxaa waye isku dhibsado waay. Arrintaasna waa arrin kaloo taagan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaa aadno, ninkii Aadan Madoobe ahaa mooshinkiisii iska saarnaa miiska ayaa u malaysaa inuu qafiifay. Mar haddii la sheegay xildhibaankii in laga qafiifiyo oo xildhibaanka iska sii joogi doono, oo ninka xildhibaanka ah Cabdullahi Abiib Inuu iska joogaa laga yaaba.
Waa loo ogolaada miya?
Waxaa micnaha inuu ka laabtaa laga yaaba Aadan Madoobe oo ninkaa iska daayo. Marka haddii ninkaa iska daayana, mooshinka meeshaas ku burburaya.
Mooshin meeshaas ka baxaya.
Ha, marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in beelaha Soomaaliyeed ee dagaal isku dhaarsadeen.
Kuwayaa isku dhaarsan?
Beelaha hadda Soomaaliyeed inay Shabaab la dagaalami doonaan.
Ha ha
Marka waxaa la yidhi beelaha iska soo saaraan. Waxaa marka dagaalka Abgaal niman la yidhaahdo, niman Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli, oo dhulku ay ka soo baxay ay degnaayeen, dhulka hadda laga soo baxay masaajid Calguud, meelaha aad u badnaa, waxay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan beeshaas. Marka waxay isku dhaarsatay, shiray qabteen in beelaha daacadda oo ka yahay dagaalka inay la dagaalami doonaan, ayaga ay noqon doonaan dadka hormuudka u ah dagaalka la geli doono.
Waa arrin aad soo dhaweynan.
Marka waxay sheegeen beeshaas Warsangeli inay dagaalka u kala hari doonin, beelaha Mursade iyo Xawaadle iyo Habar Gidir oo ayagana dagaalka daacad ka ah in lala dagaal galo. Abgaal kale waxay dhahaan hadduu dagaal diida xataa waa iska dhaafayna, laakiin nimanka Warsangeli markii la yidhaahdo Abgaal nimanka ugu dagaal kulul waay, Shabaabkana og yihiin inay dagaal soo galaan nimankaas culeys ku tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Saanad military tiro badan jiidaha hore dagaalka loo daabulay. Masar iyo Soomaaliyana waa isku dhaceen, oo waxaa waaye Masar howlo badanaa jiro oo markaas dowladda Soomaaliya dhankeeda ka cagajidaya hadda, maadaama Axmed Macalin Fiqi oo saaxiibkooda meesha laga saaray, haddana siyaasaddii ay sii jiitamayso, Etoobiya saaxiib la noqoto. Sababta u qaylinaysa Masar waxaa waaye Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda oo loo wareejiyey gaashaandhigga, ninkaas oo ayagana markaa aad ula socday oo xaaladooda isfahansanaayeen, inta badanna Soomaaliya galaangalkeeda asaga ka shaqeeyay. Marka sababta Masar u qaylinayso Etoobiya lala saaxiibo ma ahe, Axmed Macalin Fiqi meesha baneeyey waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebiyahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.